Afhayeenkii xisbiga Wadani in layga wareejiyey maanta, haddaan dareenkayga ka cabiro ama kelmad aan ka idhaahdo, horta anigu waxaan ahaa aasaasayaashii markii uu ururka ahaa xisbiga Wadani. Ka horna waxaanu isku ahayn UCID, garabkii kala markii uu UCID kala jabay kadib markii dacwaddii maxkamadda laysla galay, waxaan u samaynay saa ka wanaagsan xisb ururka Wadani oo 18 urur iyo xisbi la soo tartamay, nasiib wanaagna ku guulaystay inuu xisbi qaran noqdo. Guusha waxaan aaminsanahay bulshaduna marag ka tahay inaan qayb lixaadle ku lahaa xisbiga Wadani uu gaadhay ee uu ku noqday xisbiga. Muddo dheer oo xisbiga afhayeenka u ahaana, bulshada reer Somaliland guday dibadba way ka warhaysay meesha aan gaadhsiiyey iyo tacabka aan geliyey intaba. Waxaan idiin sheegayaa inay siyaasaddu tahay qorisudhiib. Maantana haddii xisbigii afhayeenkiisii lagu wareejiyey saaxiibkii Barkhad, waa ku hambalyeynayaa, waanan ku soo dhoweynayaa. Guddoomiyaha oo go'aankaa qaatay xisbigana isaga laftirkiisana waan ku hambalyeynayaa. Wax cudura iyo wax maxaan ku idhaahdaa aan u arko maanta in ay dhibaata tahay ama dhinacayga aan saluug ka muujinaya midna ma jirto. Waxaan leeyahay guddoomiye, muddadii aan soo wada shaqaynaynayna waad ku mahadsan tahay. Barkhadna waxaan u rajaynayaa inaanu haddii Ilaahay idhaahdo shaqada iyo xilkaa loo dhiibay uu gudan doono, Ilahayna u sakhiri doono. Baab kale iyadu iminka ma taagna su-aasheedu, ma meel aan xisbiga kaga baxay ama xubinnimadii fulinta iyo golaha dhexe midnaba ma jirto. Su-aashaasina maanta ma taagnaba.